Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waali siyaasadeeda ku dhacday, waali siyaasadeed. Haddaad maqli jirtay kooxdaasi way waasheen oo siyaasaddii ay ku jahawareereen oo ay ku waasheen, maantay taagan tahay kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waali siyaasadeed kii ugu xumaa ayaa haysta. Wadahadal u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa Turkiga ka dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa halkaa ku kulmi doona. Arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya laga heshiinayaa. Dowladda sidaa leh waa dowladdii maalin ka hor shacabka Soomaaliyeed u sheegaysay Etoobiya inay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Hadda waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysay in hub iyo ciidan sharci darro ah gudaha Soomaaliya ay keentay Etoobiya. Maantana wadahadal baa u furmaya, way isku soo dhowaanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya. Ma taqaanaa sababta ku kalifaysa Xasan Sheekh inuu indho la-aan ku ogolaado wax kastoo Etoobiya ay rabto? Ma og tahay sababtuu u danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo Etoobiya? Anaa kuu sheegaya, anaa kuu soo gudbinaya, anigaa kuu faahfaahinaya. Dhowr maalmood ka hor waxaad aragteen si Imaaraadka loo soo jiito in xero ku taalla Muqdisho oo nin genaraal oo qiimo badan, Allah u naxariistee, dalkan qiimo weyn ugu fadhiyo oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan u dhintay, magaciisiibaa inta xero laga tirtiray ayaa Carab Imaaraada oo Muqdisho ay Shabaabku ku dileen magaciisii baa loo bixiyey. Sababta keentay in xeradaasi magaca la bedelo iyo sababta hadda Etoobiya loola heshiinayo waa hal micno. Markaan kuu sheegana waad la yaabi doontaa. In laga adkaaday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankoodaad ka fahmi kartaa. Anigu ma aqaano hadal la sarbeebo, si qeexan baan u sheegaa war walba oo jiree. Siday u guuldaraysteen baan rabaa inaan kula wadaago barnaamijka, ayaadna ku daawo doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye runtan soo gudbiya. Aniga shaqadayda ha igu hiifin, halkanna mar walba xaqiiqda ayaan ku iftiimiya. Sidaa darteed soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona dalka Turkiga. Turkiga waxaa ka dhici doona kulan u dhexeeya madaxweynaha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa ku wada hadlaya. Arrimaha laga hadlayana waa khilaafka labada dowladood in la isku soo dhaweeyo. Weliba dowladda Soomaaliya codsatay wada hadalka Etoobiya. Dad badanaa marka yaaban oo isweydiinaya sawtii Xasan Sheekh uu horay u yiri wada hadal aan la gelayno Etoobiya ma jiro ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii madaxweynihii dhacay ee Somaliland Muuse Biixi ay la yeesheen January sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya sooma ahayn tii gaadhay mowqifkaas? Maxaa bedelay? Dadka taasi la yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan buu yiri lama hadli doono Etoobiya ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii Muuse Biixi ay la saxiixdeen. Laakiin hadda waa la bedelay, hadda sidii hore ma aha. Sababta keentay mataqaanaa? Marka madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya waxay rabto ayuu diyaar la yahay hal sabab awgeed: in Axmed Madoobe uu ka raayo oo Axmed Madoobe Kismaayo ka qabsado ayuu Etoobiya danaha ay Soomaaliya ka leedahay u ogolaanaya. Axmed baan ka adkaaday ayaa ugala weyn Etoobiya danta ay ka leedahay qarankeena. Bal Ilaah baan idinku dheereeya Soomaaliya, hadalkan si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya inuu la heshiiyo duruufta kalifaysa ee uu hadda wada hadalka u dalbaday, go-aankii hore uu u bedelay, waa Axmed Madoobe siduu Kismaayo uga tirtiri lahaa. Wuxuu diyaar u yahay hadday Etoobiya bad rabto, hadday Etoobiya dhul rabto, diyaar iyo bar. Axmed Madoobe le aan ka adkaado, Etoobiya waxay doonato bada ha qaadato, aan ka adkaado Jubbaland, aan ka adkaado Axmed Madoobe. Warka aniga ma sarbeebo, warka kama sinaysto, si cad oo qeexan baan u sheegaa. Ujeeddada Etoobiya loola heshiinayo waa arrinta Axmed Madoobe. Sababtan kuusii fasiraya: 2 maalmood baa diyaarado hub wada waxay ka degeen Kismaayo. Isla dowladdaa sheegtay, isla dowladda federaalka ayaa maqal iyo qoraalba kusoo bandhigtay, maqal, muuqaal, qoraal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala u ahaa ninkii 2 maalmood ka hor dadka la wadaagayay in Etoobiya madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay, in diyaarado wada saanado hub ah ay ka degeen Kismaayo, in ciidamadeedu ay soo galeen deegaanada Jubbaland, sidaa darteedna Soomaali ay u caddaynayaan xadgudubka madax banaanida Soomaaliya oo Etoobiya usoo tafaxaydatay. Afkay shalay saas ku yidhaahdeen, maanta inay wada hadal ku codsadaan waxay ku tusinaysaa, kow, in Etoobiya danteeda ay ka necab yihiin guusha Jubbaland. Nacaybkan loo qabo Axmed Madoobe iyo reerkiisa ayaa 100% wuxuu maanta ugala weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha Etoobiya in loo sameeyo. Markii koowaad maaha. Waxaad ogtihiin Imaaraadku wuxuu caawiyaa dowladaha Jubbaland iyo Puntland, maamulada Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay hogaamiyaan. Si Imaaraadka looga wareejiyo Axmed Madoobe iyo Dani, ma og tahay Xasan Sheekh inuu xero ku taalla Muqdisho magaca ka bedelay, una bixiye nin Caraba oo Imaaraad oo Muqdisho ku dhintay, si ay Imaaraadka ugu soo jeestaan xaggiisa, isla markaana uu uga soo jeediyo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo ay Imaaraadku xiriir wanaagsan la leeyihiin? Ka warrama sharafkii sumcaddii Soomaaliyeed, muwaadin Soomaali ah nin Caraba in lagu bedelo magaciisa waa sharaf dhac qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Magaceennay ceeb u ahayd. Maxaa ku xigtay? Etoobiya si aan Axmed Madoobe uga adkaado, Etoobiya waxay rabtaan u samaynaya. Waxaa igaga daran Amxaar iga guulaysta, waxaa igaga daran Axmed Madoobe iga guulaysta. War ma isku sharafaa? War ma isku qiimaa? War Axmed Madoobe waa Soomaali, waa walaalkeen. Hadduu naga adkaado iyo haddaan ka adkaano, laba wada noo wada dhalatay oo Soomaali baanu nahay. War Xabashi waa nooga sukeeyaa. Maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya Amxaarka, Tigreega, Oromada ayaa uga weyn Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas haddaysan nooga filnayn sawirka guud ee Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan baa noo qarsoon. Soomaaliyay baraaruga, halkaasaan taagannahay. Wadahadalkaas dhabarjab ayuu noo yahay. Etoobiya naga adkaatay ayay ka dhigan tahay. Shalay wixii naloo sheegaya maanta waa been. Aan ku xasuusiyo, 2 maalin ka hor halkan waxaan ka soo gudbiyey ciidanka qaranka Raaskabooni la geynayo. Maxaa Etoobiya looga difaaci waaye? Ilaan dowladda Soomaaliya Etoobiya Axmed Madooba uga daran. Ilaan guul darro ay Jubbaland kala kulanto ayaa uga daran Etoobiya. War anigu maba ogeynba in madaxtooyadu ay Itoobiyaanka ka jeceshahay Ogaadeen. Subxaan Allah, war anigu marnaba isma lahayn maanta Ogaadeen baa Amxaarka iyo Itoobiyaanka laga jecel yahay. Si looga adkaado Axmed Madoobe, Etoobiyaan isku dhiibnay. Si aan Jubbaland uga adkaano, Etoobiyaan danteeda samaynaynaa. Maxaa yeele waxaan markaa kadib ka adkaanaynaa madaxweynaha Jubbaland. Waddadeenna waa taas, qarannimadii lagu sheegayo waa taa, dowladnimadii lagu sheegayo waa kaa. Ummadda Soomaaliyeed ee qarankeedu meeshaasuu marayaaye. Daawaday, aragtidaada muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo qor hadduu Alla idmo. Xaqiiqda markaan taabanayo caddaynan kula wadaagaya, anigu iskama hadlo, wixii jiraan kula wadaagayaa. Maskaxdaada dib u raac, isweydii sababta keentay dowlad 2 maalmood ka hor tiri Etoobiya madax banaanideena ku xadgudubtay inay maanta codsato in Erdogan uu dhex galo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa isku kay qaban la'dahay. Si aan Axmed Madoobe ugu adkaado, Etoobiyan danteeda u samaynaya, waxa nagu kalifaya waa ii cuntami la'dahay. Etoobiyaan baa inooga roon, Ogaadeen naga adkaaday, aad bay iila cuntami la'dahay. Adigana jawaabtaada muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Insha Allah wixii kusoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.